Hooyo, dahabkii Dubay aan ka dalbadaa la ii keenay.
City Jewelry.
Dhowr sad baa la ii keenay.
Waa waxaas wuxuu adiga ayatiinkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga uu afgembiga wurida odagaan duqa eh waa kista yartaa dahabka iyo waxaa markaa aragtaa noloshaada ilowday. Marka waxaan kuu dalbaa muu dhakhtarku geeya, caafimaadkaaga ku dadaalo. Hal cunuganka haddii Ilaahay kaasi waad ku qabtaaye.
Hooyo macaan, hadda wuu ii geynayaa. Wax walbo hayo waxiisi waa waxayga, hooyo macaan. Waana ku geynayaa.
Itus baa hadda waxaan hadda Waxaan uu kugu afgembiyey.
Waana ballan.
Iyo islaanta oo eedada ahayd Ismahaan qolkiina anoo hagaajinaya iisoo galay walaalka Burhaana iisoo galay.
Burhaana kusoo galay?
Haa, maxaad iisoo galay? Caadi waa wuu iisoo galay. Bismillah, guriga maxaa baaya? Qof hadoo meel ku malootay kara haddaba adi iisoo gashaya anoo xaggas fadhi shalay ii imaadaya jikada meeqaa ku jira ii yimaadiin, maxaa khaldan?
Baya.
Maya, wuu iisoo galay horta hore. Suke.
Luuqadda ha ii bedelanine.
Maya aboowe, wuu iisoo galay, ifahan, wuu iisoo galay, wuu ila hadlalay. Qolkeen hagaajinaysa miyaa? Qolka wuu imaada, anna waa kaag baxa, wax yara sugoo ku dheh, waa ku hagaajina.
Okay, maxaa dhaca marka le qolka hadda kuu soo galay? Muxuu kugu sameeyey?
Waxba iguma sameyn, mii caynin.
Muu ku caayay? Muu ku dilay? Wax muu kugu dhuftay?
Mii caynin. Waxna iguma dhifan, imana dilin. Tartiib qolkaas loo iisoo galay, waa is salaamalay bas. Islaanta eedada ahayd waaba tanaabo anoo asoo qol ku jiro ani oo guriga maxaa la dhihi jiray hagaajinaya aragte waaba kanaa waxaa iigu imaadaba maxaa la dhihi jiray jikada qaylo. Qofka qol hadda kugu soo gala inaa ugu soo baxdid waa wiilashan saan waa bababababa, wiilashan aniga ma dhalin, isku mid ma ahan baba, baashiyaa fiican.
Eedadii masas ku dhahayso?
Haa, baashiyaa ka fiican Burhaan baba. Ani fiicnaashihiin waxa kala fiicantihiin shaqa ma kuli, ani gurigan shaqa u jooga. Qof hadoo hadda adiga waa ii imaada, haddaa kula shakasta eedada hadda inta soo istaagto hadda qaylo bilaabay, maxaa ula hadashay, maxaa ula yeeshay baba, guriga dhan maxaaba laga dhigay xabsiga Hitler.
Dhegeyso Idil, anigu waa dareemi karaa dhibta ku haysato. Waa dhib dhanka Eedadeeda kaaga timaada.
Dhib waa gurigan haysta. Sax waay, iyo qayladeeda iyo
Adina gabar aada u wanaagsanaa tahay.
Waa mahadsantahay abow.
Anaga maalintii shaqadaasa ku maqanay, qofka guriga hagaajiyo, cuntada noo kariyo, waxa howlaha guriga dhan kala wada waa adiga.
Waa sax.
Eedadanada maaha.
Waa sax.
Islaantan eedadeeda anima doonayo aabahayga inay kala fogaadaan.
Anigu mari kala fogaa, hadday kala fogaadaan aan laftika shaqa la'aan ay u dhacayso cid kale haddeer iyo barashadoodaba aanba diidaa biyo Ilaahay kalama fogeeyo.
Maya, Ilaahay mana kala fogeeyo.
Adiga dhan saan la u joogo.
Adiga qof wanaagsanaa tahay.
Laakiin isdejiya le bis.
Qof wanaagsanaa tahay, anaga ma rabno inaa naga fogaatid.
Aniga ani miniga tagayay waa idinla qabsaday.
Gabar aad iyo Cunto fiican noo kariso, yani na wanaajisaa tahay, gabar oo dharka anaga taa jiifka
Wax walbo nii qabto. Islaanta eedada iyada qaxan qaxdoo eh, qaylo badan oo karkar eh, waxa wax ahayn wax ka dhigayso. Marka intaas le shalay i haysatay, adina waa ii imaatay, si qaldanaa kula hadla abo, sorry.
Dhib ma laha.
Ay, waa mahadsantahay.
Maya, aniga ku garab istaaga, garabkaaga ah, wax walba u baahatid.
Waa mahadsantahay. Eedadaa le afka sharootayga dhajile haye.
Baashiisa. Ay.
Hooyo.
Ismaan.
Meeshanaa fadhidaasna.
Soo taa ku waaye.
Qolkaaga adoo ku jiraa baxay ahayd oo gabadh alaab la iigu diro maalmahan oo dhan alaabta aan ka sugayay ayaa ii yeedhay, igu tiri hadda ii kaalay degdeg alaabta.
Maxay alaabta?
Hooyo, dahabkii Dubay aan ka dalbadaa la ii keenay.
City Jewelry.
Dhowr sad baa la ii keenay.
Waa waxaas wuxuu adiga ayatiinkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga uu afgembiga wurida odagaan duqa eh waa kista yartaa dahabka iyo waxaa markaa aragtaa noloshaada ilowday. Marka waxaan kuu dalbaa muu dhakhtarku geeya, caafimaadkaaga ku dadaalo. Hal cunuganka haddii Ilaahay kaasi waad ku qabtaaye.
Hooyo macaan, hadda wuu ii geynayaa. Wax walbo hayo waxiisi waa waxayga, hooyo macaan. Waana ku geynayaa.
Itus baa hadda waxaan hadda Waxaan uu kugu afgembiyey.
Waana ballan.
Itus bal.
Hooyadii say waxu jiraan macaane.
Maya, hadda ani hooy macaan noloshaadii ayatiinkaagaa rabaa.
Hooyo, shaydaanka iska naarnaa. Inta nin ka badan hooyo waa dembi. Ilaahay baa wax kasta keenaya hooyo. Meel kastana waan tegi, dhakhtar kastana wuu ii geynaya. Meeshan gee dhahaaba wuu ii geynaya.
Waa ogahay, laakiin
Qaarna adaa kuu soo qaada, qaarna aan isaa dhabal. Maamadii waa dahab jeceshahay, waan arkay meeshaada dhan waa wada dahab.
Maya, aniga alxamdulilah xoolo Ilaahay waa isiiya aan ku gatay, baahi iima haysa ninkaana xoolihiisa. Waxaa maqli jiray xoolo qofkii oo ka dhintay lagama soo xajiye.
Daawo hooyo.
Way qurux badan yihiin, laakiin waxay kugu taalaa quruxdooda hadda. Gabadheeda mustaqbalkeeda waa afgembi kurday afkaa u dhacay. Feer hooyo.
Hooyo.
Hadda kuwaa ma Ay, maxaa ku weydiiyey?
Beliis waan ku baryaa. Hooyada macaane waan ku baryaa. Mar kasta mar kastoon ku imaado ninkayga hooyo ceebihiisa ama ninkayga meelaha uu ka damqado dhan aad ka hadashaa, anigana xanuun ayay igu tahay.
Maya, hadda ani ninkaaga xumaana kama sheegin hooyo. Aniga hadda hooyadaa ma ahay, dhibkaagan u dhibaya, qof kale uu dhibaayo male hooyo macaan.
Buskudka yaraan jeclaana waa soo qaatay.
Adigu kanaa noloshaada kula qaybsatay hadda marka way macaan Ismahan, haddaad fikirtay adigu maxaa kula qurux badnaaday? Maya.
Hooyo, wax kasta oo aan jecelahay inuu ii qabanaya. Waxaan kaa codsanaya hooyo, please waan ku baryaa. Please waan ku baryaa, wax walba inaad isku ilowdid.
Maya, aniga
Kaan kaa qaaday.
Wanaagaaga un baan rabaa hooy macaanta ee gurigaaga naag duminaysa ma ihaanay. Mideeda kale aan kuu sheego, odagaan nimanka duqduqooba oo adiga kula ego uu wato midhihi weysaankee meel deji.
Nimanka duduqoobay waa kuwii hooyo?
Waa kuwaan u dhalay isagoo oo meesha dhooban.
Bisinka hooyo macaane, aabahood way is eeganayaan, iyagaa is eeganayaan. Saan hooyo u dhahaa meel deji, soo ceeb maaha hooyo? Ninkiina maan jeclaanaya, ciyaalkiina maan iska fogeynaya.
Maxaa kaa galay? Hadda waayahay, hadda hooy macaan, adaa caafimaadkaa garanayo kulle. Ismahaani, qof weyn baa tahay, si walba waa kuula hadla, kor waa kuula hadla, hoos waa kuula hadla. Aniga waxyaaba horta adi aad qaadato maba qaateen ba, anigu dhiiggaas maba qabo iyo dameer xumadaas shaw anigu kuma dhalnaa is iri.
Hooyo. Hooyo macaane, Gurigeyga waan ku qanacsanaa, ciyaalkana waan ku qanacsanaa.
Haye. Haye, Allah ku bar ciyaal meeshaa ma joogo, odayaashaan duqduqoobay.
Adigana waa kugu qanacsanaa. Dhib la'aanan dhalay soo ma hooyo? Inaan muhiimadda xaas fiican noqdo maaha.
Haye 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 bal haye.
Maxaan kuu keenaa? Kafee baan kuu soo
Maya, waxba ii keen, waxba ii keen, gabadha yartaa igu shaqaalada.
Kaali Cambaro, maxaa ii daba socotaa Cambaro? Ilaahay maka cabsiyeys miya guri inaad dumis? Maxaa u jeceshahay Cambaro? Cambaro, waa la kala xishoodaa ya akhay.
Maxaa tiri guri hee?
Guriga ii dumis maartaa, habeen imaan waa socotaa, habeen imaan waa socotaa, waqti ma kuu socno Ilaahay amarkiis. Waana kuu sheegay.
Habeenii maalin waa socotaa, habeenii maalina soconaa, iska daya dhalaartii xataa waa soconaa, sababtoo ah gurigan ilmaha iga dhex yaalaani labada ninoo boqolowshada maaragtay.
Ilmaha hadday ka dhex yaalaan, ilmaha banaanka lagu kulma mahine, guri dado oo naag lagu qabo inaa imaadid oo saarta oo iska baashaashid, aa cabitaan cabtid, aa iska qabaysatid, aa shalleysatid oo wax kasta aa iska samaysatid. Ma guriga adaa iska leh ya mise martiyaa ku tahay? Waa yaaba ani haddii ilmaha ay leeyihin xataa teeda kale, haddii ilmaha guriga aabahooda uu leeyahay waa la imaadaa, waa la salaama, waa laga tagaa. Mahine naagteeda inaa bababa cunugaaga bababa waa niga jooga weyne akh, saa ma ahan, saa ma ahan Cambara. Hadda see waa wadaa, see rabtaa waaye, waa yaaba ani, see rabtaa habeen iyo maalin gurigaan hadda ani ma raaxaystaa mise waa rafaadaa? Rafaadkii hore kana saan isdhahay, hadda waa kana ma daw socotaa haddana weli in adeere yakhay saa ma wax ma ahan, iga sheex.
Iga sheex xeetaa, iga sheex, dhegeysanayo.
Oo ku maqlooyaa.
Gurigan inaa ku dhinacay usoo tiri tacbeel ma ogmiya horta. Kaligaa inaad taagata may kula tahay? Dhibaatada usoo maray, rafaadka usoo maray, kadeedka usoo maray waa ogtahay. Meeshii aa kaala soo bilaabana waa ogtahay.
Oo aan kasoo bilowna, laakiin hee markaan oo aan marayna mataqaanaa W oo Z aan u dhownahay, adaa baabuurka degtay.
Guriga xaqan ku liimaane iyo xaquuqtoona. Midda kale, laba nin oo dhan 20 jiryaha ay dhex fadhiiso mug. Gurigaan aa sheegaysa, reerkan islaanta aa sheegaysa, gurigaana iga duma ay dhegaysana, ayadaaba tilaabo dheerayno subasaas. Wilmahaygii amreylada waryaa ord guriga baalka tag, maxaan ku rahaa, musqusha galaa soo cadaysa, warka iska dhaafay. Maxay tahay qof hooyadiis laga ilaalinayo?
Dibadeesa ma maqli jirno, naagteeda sacdeysan waay. Teeda kale, ilmaha hadday gurigan kuu joogaan, ani naagaa ii joogto. Gurigan oo waqti kasta iska imaanaysid ma ahan, waqtiyaa loo baahan yahay inaa qabsatid. Teeda kale, adiga iyo ilmahaaga inaa banaan ku kulantiin la rabaa maahina gurigan iska imaanay, saarta iska suubsanay, ya macsara iska marsanay. Marka walaalay, waa ku tuuga, Ilaahay ka codso, naagteeda ha igu dirin, sodohdeedana waa ogtahay kadeed inay tahay oo kor laga soo tuuray, ha igu dirin iyada naftirkeeda. Anayba arki la'dahay, adiga haddaa kusii aragta ka waran, waa ka darey, waa jiniyaa ku dhacay. Marka waa ku tuuga, bilfadori tafadhali please tafadal. Meeqa luqadaan kula hadlayaa? Waa badan yihiin, afar iyo shan marooya. Marka please saasaan isku ognaanay. Cambaro, suuqaaga joog, meeshaad khudaarta ha kugu imaadaan ilmahaaga. Gurigaan dambe ha iga imaanin, guri ha iga duminin. Ismahaan waa jeclahay, Ismahaan la'aanteed ma noolaan kari. Ada filinkaaga wuu dhammaaday, Ilaahay tala saaro, wax kale Allah ku siiyo.
Tacsiyo uma baahni, hor iska bax qofiyo.
Aye.
Horta baashiyow, ayeeyo.
Haye.
Horta ayeeyow, nin akhyaara baa tahay.
Sax.
Nin waxaa tahay garanayo xurmada iyo xushmada waalidka uu leeyahay.
Sax.
Halka Burhaan oo wax walba inuu qaso u jecel yahay.
Sax.
Waxaan kuugu wacay wax kala maha ayeeyo.
Ha. Haye.
Ayeeyo, nin weyn baa tahay.
Sax.
Nin hee Nin weyn baa tahay.
Weyn baa tahay. Haye.
Inta gurigaana aabbaha baa gabar ku qabo.
Haa.
Marka ani waa laigala qurxoon yahay.
Haa.
Guri aabbaha uu gabar ku qabo inaa idinkoo nimo waaweyn oo dhowr iyo 20 jire ah idinkina aa ku noolaatid.
He. Haye.
Marka aabbaha waxaad ku tiraahdaa, aab, guri banaanka ina deji, kirada naga bixi.
He. Ayay horta waran ku siiyo.
Warna badaa iyo.
Ayo horta haddii anaka meel u guureyno oo aabbahana aan ka guureyno, hooyadanadaan la joogi lahayn oo la degnaan lahayn.
Yaa.
Hooyadanada baan la joogi lahayn.
Yaad maxaa idinka soo kaxiyey hooyadii?
Guriga hooyadanada baan kula noolaan lahayn.
Maxaa idin diidaa kula noolaatay?
Waxba nooma diidine, anaga aabbahana inaan la noolaan rabnaa. Aabbahanaga waa qof waayeela, waa qof u baahan in la ilaaliyo, waa qof u baahan in la daryeelo, waa qof u baahan in la xanaaneeyo. Waa fahan soo ma?
Marka alla hore gabadheyda waxaad ugu dartay oday dhima rabo inay xanaanayso, sooma?
Ayey.
Ila idinkaa u qalqaalisay, waa maqlay.
May ayay, inay wax owlaad kale noo dhasho ayna badisaa u baahannahay gabadhaada. Marka waa kaas, aabbahanagna waa xanaaneynayna, anaga intaa ku ilaalinayna. Wiila anaga ahayn ma haysto.
Dhegeyso, horta aabihiin waa oday gabal sii dhacaayo, waa hee gabal sii dhacaayo. Gabadhaydana waa gabadh yar oo curdun oo hadda nolosha bilo u tahay. Marka odagaan awlaad lagama sugayo xaalda wixii ka dambeeye. Maandhowga Caliyow, idinkana sa u jeedo gabadhayda culays baa idinku haysaaye. Hadda aabihiin intuu tagtiin aad tiraahdiin, aabe, haddaani adagaa na dhalay, adaa noo dhintay, adiga anigaan ku ilaashanayno. Dee xilligan guur iyo nolol iyo reer dhaqan iyo gabar dhalinyaraha guurkeeda kama bixi kartide. Gurigan annaga aan ku harno, gabadhaa islaameed iska fur oo masaajidadiisa dhex fadhiisto.